Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Maanta waxaanu sameynayaa maaska oo gacmaha iyo lugaha ugu talagalnay, oo gacmaha iyo lugaha cayilinayo. Haddii la rabo wejiga waa la marsan karaa. Wejigana maasha Allah waa cayilinaysaa, waa dhalaalinaysaa, waa cadeynaysaa gacmaha iyo lugaha iyo wejigaba. Maaska dabiici ah waaye oo guryaheena noo taal, waxyaalaha aan ka sameynayno oo kaal iska araga asxaabta. Videogeena hore waxaan kusoo sameysanay qurxinta gacmaha, sida gacmaha looga shaqeeyo oo ihtimaam loo siiyo. Videoganitoodna waxaa waaye maanta sida gacmaha iyo lugahaba loo cayiliyo. Marka asxaabteeda qaaliga is soo dhawaada insha Allah. Waatana asxaabta alaabta aan ka sameysanayno. Alaab waxa waaye maasha Allah basiid ah oo guryaheena aan ka helayno, oo haddana facaal ah oo si fiican noogu shaqeynaysa insha Allah. Waxaa meeshan ii yaalo ma ward ama biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa isticmaalaya insha Allah, aan ku qasanaya maaskada. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa waraango. Waraangada iyadan waxaan ka isticmaalaya 2 qaado. Iyo waxaa kaloo meeshaan ku haystaa khamiir ama leebito ama faxiso oo iyadan aan ka isticmaalaya 2 qaado. Iyo xulbo. Xulbada iyadan waxaan ka isticmaalaya 2 qaado. Xulbada marka waxaa waaye xulbo oo shiidan waaye oon soo shiiday. Marka intaasaan u baahannahay insha Allah isticmaalaynaa. Marka hore waxaan sameynayaa asxaabta xulbadan soo karinaya, madbaqaan tegaynaa. Marka xulbada aan kariyo kabacdi aan gadaal uga dareynaa waxyaalaha kale insha Allah. Xulbada marka waxaan ka qaadanayaa hal qaado oo weyn, hal qaado oo buuxda waaye oo weyn. Marka waxaan ku darayaa bakeeri biyo ah. Bakeerigaas biyaha inuu karaysaa adi wax yar markay karto kabacdina waxa waaye diyaar waaye, waa isticmaalaynaa insha Allah. Xulbada marka asxaabta markii saa camal loo kariyo oo waraangada iyo khamiirka lagu daray iyo maa wardiga, waxa waaye riixad dhanba ma lahanba. Subxaan Allah, riixadda waxay noqonaysaa yacni waxaa kusoo uraya bas khamiir kale. Xulbada urkeeda dhanba meesha waa ka baxaya. Gabdho waxaa jiraan oo isoo dhahaan xulbada riixaday leedahay. Dabcan waxa waaye xulbada riixaday leedahay, laakiinse xulbada waxaa ka weynba riixadeeda, yacni faa'iidooyin ku jiro ay noo qabanaysaaba dhaweyninbo. Waxa waaye annaga Soomaali haddii aan nahay ma naqaano xulbada, ma isticmaalan, laakiinse Carabta maasha Allah tabaaraka Allah si daran ay u isticmaalaan. Waxaana lagu tilmaamaa xulbada dahabaa lagu tilmaamaa. Haddii ogaa laheedeen faa'iidada ku jirto dahabaa siisa laheedeen aan hore loo dhahay asxaabta. Marka waxa waaye xulbada faa'iidada ku jirto maasha Allah, haddii la dhaho cabitaan iyo cunitaan iyo isku qurxinba, waxa waaye faa'iidada ku jirto wax lasoo koobi karo ma aha. Marka inaan ka faa'iidaysanaa fiican insha Allah. Khalaas waay marka hadda asxaabta xulbada saanay diyaar noogu tahay bes waay. Hadda marka dabka waa ka dibinayaa, markaas kabacdina waa miiraya insha Allah. Xulbada waxa waaye videoyaal badan aan kasoo sameeyey, xataa waxaan kasoo sameeyey iyadoo aan sameynayo sida oo gastarka camal ama mahlibiyada sida loo sameeyo camal aan usoo sameeyey oo la cunayo, talaajada la gashanayo maasha Allah oo ugu talagalay markaas yacni cayilka gabdhaha miisaankooda hooseeya inay kor iskugu soo qaadaan miisaanka. Waxa waaye xulbada waxyaabaha lagu cayilo number 1 ay ka tahay maasha Allah, weliba si caafimaad leh ugu cayilaysa oo qurux badan. Waxa waaye haddii aa cuntid iyo haddii aa cabtid iyo haddii aa marsatidba maasha Allah, yacni aad iyo aad ay ku anficaysaa. Gacmaha iyo lugaha markaa u isticmaashidna way cayilinaysaa, sidoo kale timahana waa qurxisaa, waa dheeraysaa. Marka xulbada waxa waa isla ogaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxa waaye faa'iidooyin badanaa ka buuxo. Waa taasaa haddana xulbada markii aan soo miirnay intaasaa nooga soo baxday. Marka baaquligaan aan ku shubayaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa nashada ama waraangada. Waraangada marka waxa waaye 2 qaado. Xulbada marka intay kulushahay waraangada in lagu shubo waaye, haddii ay qabowdo waxa waaye waraangada si fiican ma ugu qasmayso. Marka hadda intay kulushahay aan si fiican ugu qasayaa. Haddana waxa waaye waxaan ka ilaalinayaa kuuskuus inay yeelato. La ina waraangada waxa waaye markii la qasaayo waxay sameynay kuuskuus ay sameysaa. Marka ma rabi kuuskuus inay iga yeelato, waxaan rabaa cream inay ii noqoto. Si fiicana marka isugu qasaaya insha Allah. Khamiirka ama leebitadana waxa waaye iyadana haddii aan korka uga shubo kuuskuus ay yeelanay, laakiinse ma rabi inay saas iga noqoto. Iyadana baaquligan kalan ku qasaaya si ay kuuskuus iiga yeelan, ma wardigan ku qasaaya. Marka si fiicanaan rabaa iyadana inay iigu qasanto oo kareem ay ii noqoto oo si fiican aan u qaso. Marka si fiican aan u qasaaya si kuuskuus ay iiga yeelan. Waxaan rabaa hadhow inuu iga soo baxo kareem oo naacim ah oo kuuskuus iyo waxba lahaynin. Haddana waa isku wada geynaya, si fiicana u qasaya.
Calashaan si oo kareem naacim ah oo igu soo baxo. Marka waa kaasaa haddana asxaabta, markii aan si fiican u qasay sidaasay igu soo baxday, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, waxay kusoo baxday sidii kareemkii camal, maasha Allah. Xulba iyo khamiir aan ka sameyna maanta maaskadeena. Xulbadana waxa waaye way cayilinaysaa, wayna cadaynaysaa, wayna dhalaalisaa. Khamiirkana sidoo kale waaye, asna waxa waaye wejiga waa kuu cayilinayaa iyo meesha amarsid, yacni lugaha, gacmaha, waxa waaye waa cayilinayaa, waana cadaynayaa, waana dhalaalinaya, yacni naacim oo ka dhigaya. Khamiirka waxa waaye asna qurxintaa loo isticmaalaa, waxa waaye gacmaha, lugaha, wejiga, jirka oo dhan, xataa timaha waa loo isticmaalaa. Timaha waxa waaye video aa jiraba hadda kahor aan kasoo sameeyey oo maaskan uga soo dhigayo. Timahana waa bixiyaa, maasha Allah. Waxa waaye fitamiinaad badan oo leeyahay. Gacmaha iyo lugaha iyo wejiga marka loo isticmaalana waa cayilinayaa, xataa waxa waaye liishow ka dhigaya, midabkana waa furaya khamiirka, maasha Allah. Waxa waaye asna faa'iido badan oo leeyahay khamiirka ama faxisada. Isticmaalkana waxa waaye marka hore lugaha iyo gacmaha waxaa fiican in oo scrub aa soo sameysid. Markii scrub aa soo sameysid, waxa waaye scrubka wuxuu kaa saacidaya marka hore lugaha iyo gacmaha nadiif inuu kaaga dhigo, dulduleelkana uu furmo. Dulduleelka markii uu kuu furmana waxa waaye maaskada si fiican ay kuugu shaqeynaysaa. Marka hore waxaa sameynaysaa scrub aa soo sameynay, kadibna maaskadaa marsanay. Marka maaskada waxa waaye waxaa ku haynaysaa adi ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay ku qalali rabtana waxaa sameynaya mar labaada ku celinaya. Marka mar labaada ku celinaya, kabacdina markii ay qalasho waa iska dhaqaysaa. Haddii aad rabtid wejigana waa u isticmaali kartaa. Waxa waaye wejigana waa cayilinaysaa, midabka way furaysaa, wayna kuu dhalaalinaya maaskadan. Waxaan la isticmaali karaa maalin kasto, maalin kasta haddii aad rabto waa isticmaali kartaa, laina waxa waaye wax dabiici ah, yacni inaad faa'iido ka heshid maahine aan ku khasaareynin, maasha Allah. Waxa waaye xulbada faa'iido badan ay leedahay, khamiirka sidoo kale. Waxaa kaloo ku darsanay nasha ama waraango. Waraangada iyadana waxa waaye faa'iido badan ay leedahay, maasha Allah. Midabkay furtaa, midabkay furaysaa, wejiga quruxay ka dhigaysaa iyo meesha loo isticmaalabo. Sidoo kale waxaan ku darsanay maa ward. Maa wardiga asagana maasha Allah wuxuu ka qayb qaadanaya asna taftiixuu siinaya, midabkuu furaa, wuuna dhalaaliyaa. Waxa waaye talaajo in la geliyana ma u baahna maaskadan. Waxa waaye fresh in lagu isticmaalo, waa isla markaasaa qasanaya. Markii aa qasatid horaa ka isticmaalay, horaa ka marsanay. Yacni ma aha sida maaskaadka kale oo markii la qasto oo la badsado talaajada la gelinayo, ma aha. Tan waxa waaye khamiira ku jiro, isla markaasaa la rabaa inaa qasatid oo hore ka isticmaashid, maasha Allah. Maaska waxa waaye faa'iido badan leh. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaa ku leeyahay fadlan channelka subscribe ka taabo, beelkana on ka dhigo, si videoyaasha cusub aa u aragtid insha Allah oo iskula soconno. Waxaanu balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.